Taliyaha booliska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay soo xidheen tuhmanayaal ka tirsan kooxda ISIS iyo hubkoodii, kadib howlgallo amni oo laga fuliyey Isku Shuban, Tog Jacayl, Tog Canjeel iyo Dooxa Gabin. Qoraal ka soo baxay taliyaha booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in laamaha amnigu ay dhowaan saxaafadda usoo bandhigi doonaan tuhmanayaasha la qabtay iyo hubkooda marka lagu sameeyo baadhitaan hordhaca. Wararaan si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegay in xubnaha la qabtay ay ku jiraan saraakiil aada ugu dhowdhow hogaamiyaha kooxda Daacish ee degmada Puntland, Cabdulqaadir Muumin. Puntland ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo ka dhana Daacish, iyadoo dhowaan sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay madaxii amniyaadka, kaasi oo lagu qabtay howlgal qorshaysan oo laga fuliyey gudaha magaalada Boosaaso. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.